In a little while, you'll be seeing I'm suing the BBC for putting words in my mouth, literally, they put words in my mouth. They had me saying things that I never said coming out. I guess they used AI or something.
BBC da ayaa waxa ay wajahaysaa eedeymo culus oo gaaraysa ilaa lacag 5 bilyan oo dollar, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku eedeeyey in si ula kac ah loo tafaftiray, la iskuna dhajiyey khudbad uu horey u jeediyey 6dii Janaayo. BBC da waxa ay ku adkeysanaysaa inay isdifaacayso, balse madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi iyo codadkaasi la jarjaray ee la isku dhajiyey ay dhaawac u geysatay sumcadiisa. Warbixintan ayaynu ku eegeynaa.
Even the media can't believe that one. They actually put terrible words in my mouth having to do with January 6th that I didn't say.
BBC da waxa ay ku dhawaaqday in ay si buuxda isu difaacayso kadib dacwad lacageed oo dhan 5 bilyan oo dollar oo uu gudbiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kadib barnaamijka Panorama oo wax kabedel ku sameeyey khudbadiisii 6dii Janaayo 2021. Donald J Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa waxa uu ku eedeeyey BBC da sumcad dil iyo jebinta sharciyada ganacsiga, isaga oo sheegay in si ula kac ah loo tafaftiray hadalkiisa, looguna muujiyey in si toos ah uu ugu baaqayo rabshado ka dhacay Capitol Hill. Dacwadda ayaa loo gudbiyey maxkamad ku taalla Florida. BBC da waxa ay horey raaligelin uga bixisay habka tafaftirka, balse waxa ay diiday magdhow iyo sheegashada ah in dacwadda sumcadilka ah ay sal leedahay. Afhayeen u hadlay BBC da ayaa waxa uu yidhi: "Sidaan horey u caddeynay, waan difaacaynaa dacwaddan, mana bixin doono faallo dheeraad ah inta ay dacwaddu socoto." Khudbaddii Donald Trump ee 6dii Janaayo waxa uu ku yidhi taageerayaashiisa isaga oo la hadlayay: "Waxaan u socon doonaa Capitol Hill annaga oo ku dhiiragelinaynaa senatarada iyo xubnaha Koongareeska." In ka badan 50 daqiiqo kadib ayaa waxa uu ku daray khudbadiisii: "Waan dagaalamaynaa, dagaal adagna waan gelaynaa." Hase yeeshee, barnaamijka Panorama ayaa labadaasi hadal isku dhajiyey, taasi oo BBC da qiratay inay bixisay aragti qaldan oo muujinaysa baaq rabshado toos ah ku baaqaysa. Arrintan ayaa horseeday dhaleecayn gudaha BBC da, waxaana iscasilay agaasimihii guud Tim Davie iyo madaxa wararka Deborah Turness kadib eedeymo la xiriira qaladaad tafaftir oo dhacay. Qareenada BBC da waxay sheegeen in aysan jirin ujeeddo xun, Trumpna uusan waxyeello ka soo gaarin barnaamijka, maadaama uu mar kale ku guulaystay doorashada kadib baahintaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Panorama aan laga baahin Maraykanka, islamarkaana lagu koobay daawadayaasha UK ee BBC da. Dacwadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa ay sidoo kale ku andacoonaysaa in dad ku nool Florida ay barnaamijkani ay ku daawadeen VPN ama adeega BritBox, taasi oo BBC da weli aysan ka jawaabin. Dhinaca siyaasadda UK, wasiirka caafimaadka ayaa waxa uu taageeray BBC da, isaga oo sheegay in ay sax tahay in ay ku adkaysato difaaceeda. Hogaamiyaha Liberal Democrats Sir Davie ayaa isagana waxa uu ku baaqay in ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu Trump u sheego in dacwaddan ay tahay mid aan la aqbali karin. Khubaro ayaa waxa ay sheegeen in dacwadaha ku saabsan sumcadilka ay aada u adag yihiin gudaha Maraykanka. Ha yeeshee, khubarada qaarkood waxa ay ku talinayaan in heshiis la gaaro si looga fogaado bixinta qarashkaasi aadka u badan. Si kastaba, dad BBC da hore uga tirsanaa waxay ku adkaysanayaan in difaacan ay mahuraan tahay si loo ilaaliyo madax bannaanida iyo sumcadda BBC da.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan ay waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka station-ka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Otherline.